Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa warka idin aqrinaysa. Qodobada aad idinkuna daawan doontaan waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan maanta. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta loo asteeyay qaxootiga caalamka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay qaar kamida ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar kamid a xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo kasoo horjeestay guddiga doorashada uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Marka horese kusoo dhawaada qadar kooban oo xayeysiis ah.